Dad baa markay ilmaha u dhashtaan lacag ka sameeya sidaan camal.
Dhegeyso, qof iyo cunugaa dhashay, anigana lacag ma hayo. Qorshe fiican oo lacag badan aan ku samaynayna ku hayaa.
Haye, maxaa waayana?
Cunugeena Maxamed aan u bixinaynaa. Horta meeqa Maxamed aa taqaanaa?
Sideed, I think.
Anigana ilaa iyo 10 Maxamed aan aqaanaa. Mid walba waa wacaynaa, cunuga adaa kugu samaynaysa, ma guri soo tuuranayna.
Qorshe beela waaye, isku haddaan wacayaaye. Sideeddan waa iga qabanaya durbo. Maxamed, salaamu calaykum, see tahayna? Ina adeer, cunugaa dhalay, ma og tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkii adagaan kugu sameeyey, ma fahamtay? Shaaftada soo tuure, maasha Allah. Maxamed aa la dhahaa, Maxamed yaraa u bixiye. Diyaar waaye, maasha Allah, thank you. Suuq Maxamedka kalaa wacaya. Alla, $200 ii soo diray.
Kuwa kale wax, kuwa kale wax.
Ii qabo cunuga, ii qabo. Maxamed, see tahay in adeer? Ma fiican tahay? Wiilaa dhalay, ma og tahay? Maxamedaa u bixiyey. Haa, maasha Allah. Adiga aqligaa kugu jeclaada, wax maba u baahnid ba in laguu sheego. Maasha Allah, soo tuur, soo tuur wiilka, maasha Allah. Kii kalaa wacayaa isu 100, 300 oo kasar guriga kiradiisa waa naga baxay.
Kuwa kale wax, bogsi bogsi.
Hi Maxamed, hello Maxamed, hi Maxamed, hi Maxamed, hello Maxamed, hi Maxamed, hello Maxamed, hi, salaamu calaykum Maxamed.
Meeqa haysanaa hadda?
Shib $2,800 oo.
Yes, waxaa sameynaynaa lacagtaan hadda ku baashaalaynaa. Maxamed yaasha anaga aan kasaay, beri dambaa wacinaa.
To be continue.
Waa noo dhamaatay.
Warkaa ka dhan.